Bulshooyinka ku soo jeedan deegaanada Gosha iyo sannadoogii dambe may bilaawena in aan iska hiriman tuulo tuulo sidii aan iska warhaayi lahaayeen dartiye. Maadaama bulshooyinka reer goleedka qeybojo shalgedisanyan kuso shaltagan tuulooyinkii horay meel aninkaba jirna. Dadkan reer goleedka ah iyo sabab ankaso dhigan ina iyo ankuso shaltaban tuulooyinjo awaaro joogto ah, shaqo la'aan, fatahaado, dagaalo iyo culeysyo kale oo daba dheeradeen. Mayna inshal safarena magaalooyinka dalka iyo dibidda si aan iska hiriman, aan iska warhaayan, walna aan iska taran, walna anka taran tuulooyinkii kuso shalbehen oo weli jiran walaalo iyo waalidiin haayan beero iyo beledka iyo may samaysidana nidaam lanka magacdari dad ma dhaladaw ee deegaana dhalade. Bulshooyinka kusoo jeedan deegaanada Gosha iyo nawaaxije oo kushal sugunyan magaalooyinka dalka iyo dibidda iyo kuwada xiriiroyan aaladda WhatsApp-ka oo badanaaba isticmaalayan bulshada caalamka qeybojo shalgedisanyan. Tuulo walbo dadye may samaysidana group WhatsApp oo kuwada xiriirayan, mayna inka magacdarana tuulada magacje. Tusaale ahaan, dhalinyarada kusoo jeedan tuulada Faragurow iyo ambiyan WhatsApp groupyo Walaalaha Faragurow Group oo lanso gaawiyaw WFG. Mayna ka aruursadooyana dhaqaalo dhatiyo ah oonka talagalan ina ka daboolan baahooyinka dhatiyo iyo ti deegaanka lankuso sheego. Mayna haldhig inka dhigana lacagta iska qaadoyan nafta ka qaad naftaan qaad. Hoolan iyo soo bilaaben dhalinyarada kusoo jeedan tuulada Faragurow muddo 3 sano ku dhowaad. Maanta may bilaabena nafta ka qaad naftaan qaad barnaamijkii ahaayi ina iyo umbedelan horumari dadka iyo deegaanka oo shaqo abuuran ata dhalinyarada kusoo jeeda tuulada Faragurow.
Wabarakaatu dhammaan may meeshan salaamoy walaalaha Faragurow Group. Isin aragoytan umade maanta shaqada dardargali ninka sil waramoy Cabdiliif Cabdullaahi Cabdi way baabuurka soo gadni yaala waa kana haddii Ilaahay dhaho kuwa aad aragoytan lugo laka bedelooy way lugo oo hadda kasoo degi gaariga yaryariis waaye, lugo dhaadheer aan soo gadni afar xaba aragoytan. Kooladana may waa tubeless camal way lakushuwoy maana hoosha dareerte gaarigana hadda la siinso duuwe aragaasan. Walaalaha Fargurow may rajayna ina guul inta ka qayb qaadatina may lene inta nin walbo darajada iska leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo oo ninkii hadda maanta lacagtiisa jeebjanka jirta dhiibi may dhiibi ina walaalaha Fargurow Group ina iyo horumar deeran aan dhiibi ninkas maylena Ilaahay subxaana wa tacaala horta Jannatul Firdaws Allah ku waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala han dembi dhaafo. Maylena Ilaahay subxaana wa tacaala ako awaalmariya adan Ilaahay qof bini aadamka sheeg sheeg walkiin taraas male maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala ajiran karaadso haddii Ilaahay dhaho. Marka wixii kalena insha Allahu tacaala hagaagaya.
Mayna gadadana gaari yar oo taksi ahaan ka shaqaysadaayan, kaasoo raban wali kusobaho ina kamaarayan caqabadaha dadka iyo deegaanka lankuso sheego. Barnaamijka tagsiga iyo ay tilaabadii unka horeeyeytii oo walaalaha Faragurow Group dhinaca horumarinta dhalinyarada shaqo la'aanta ah oo kusoo jeedan deegaanka ama tuulada Faragurow iyo unqaadan.
Ilaah amarshe Ilaah bal nin fududaay walaalahayna khayr Allah siiyo adduunya aakhir meen ducaane liibaan aan ku ducaan meeliyo ku waraab oomiyan Ilaah ku waraabiyo meeliyo walan ka fido Ilaah wala ka siiyo faasho wali roorka waa Ilaah fadhijo ka siiyo.
Marka hore ka bilaaban haddii Ilaahay dhaho kuley aragoytan baabuurka qalinkan waaye aragoytan. Marka baabuurka waa kana walaalaha Fargurowlan soo gadi wixii qoraal eh, wixii shaqadis eh, wixii qaab eh Muuse say oo dhan ruugan haddii Ilaahay dhaho iyo laku wada hadale qaabkii oo akoonje ama akoon kale lelan furay ama si kale haddii Ilaahay dhaho. Waa kana xaaladda insha Allahu tacaala la socdaa gaariga waa kana, gaariga waa kana insha Allah.
Horta gaariga waa kan qalan way.
Kasi.
Alxamdulilah, gaariga hadda macnaha lugaha kiriya, lugaha originaalka way, lugaha kiriya san argoytan lugaha originaalka way, lugaha laku fure, lugaha original way yar yan laku fure lugaha cusaab hadan soo qaadna lakiire lugta mujeeda tan yarta tan markii gaari gale gaari inta kooya fiikasad gaari koran kee.
Tii hoo kown wet.
Tii ko waa tan lugta tan waa yarta macnaha.
Kasi.
Gaari hoosa jira marka tan markii la geliyo gaari koran kee marka lugaha laka bedela dilay dhaho saasa la soo hoosan wax walba isxilqaan aan baanta aan shalay hawshan shalay in la qabado lan baahnay shalay aan jaanisa waay maanta shaqadan awdiya fasaxsan qaadi kambanigan shaqeeya fasaxsan qaadi aniga Masar Daabyanba iyo
Gabiyo.
Gabiyo isku koynin arrintii isgara qabanin saddexdayna maanta gaari gacanta ka soo dhignay.
Xiil iyo xoog iyo maskax marka iska darsani gaari had waa maanta gacantayna ka jira.
Yaa.
Marka maysan sheegay, wax walba isku daya u baahan yihiin, wax walba inaad isku daydo guushaada waa la gaaraa, niidaa iska dilina.
Mayna rajeeyoonaa inaad tuulooyin badan kusoo daysado doonyan. Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.